Wacan ibni Cabaasin radi allahu canhum can nabi sal lay slam qaal: man caada mariidan, qof jira ninkii soo booqdo, qofkaasoo lam yaxdur ajaluhu, ajalkiisa uursa soo xaadirin. Ajalku mar hadduu yimaado caafimaad ma jira, mogta. Oo faqaala yidhahday cindahu agtiisa, qofkii markuu u yimid bu wuxuu ku yidhi sabca maraat, 7 goor: as'alu llaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiika, ilaa caafaahu llahu min dalika almarad. Xanuunka ilahay baa ka caafin. Qof jira ninkii u yimaado oo markaa yidhahdo yani 7 goor: as'alu llaha alcadiim, allaha weyn waxaan su'aalayaa, raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisa ah, an yashfiika, inuu ku caafiyo qof yahow, ilaa caafaahu llahu, ilahay baa caafinaya, min dalika almarad. Hadduu waxaas malakumowdu uusan ahayn, wuu ka kacaya qof, markii buu caafimaadaya. Rawahu Daawuud baa wariyo, Tirmidi qaala xadiisun xasan, waqaala Xaakim wuxuu yihi xadiisun saxiix weeye, calaa shardi Bukhaari baa lagu wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas radi allahu canhu an nabiya sala allahu alayhi wasalam dakhala calaa acraabiyin, nin ree baadi'uhu nabigu usoo galay, kaasoo yacuuduhu xaaluu nabigu booqanay. Nin ree baadiye oo xanuunsan buu nabigu u yimid isagoo booqanay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa dakhala calaa man yacuudu, ruux xanuunsan markuu usoo galo, qaala wuxuu dhihi jiray: laa ba'sa, wax dhiba male, xanuunkan wax dhibaataa male, dahuurun, daahir weeye insha Allah, waa dembi dhaaf insha Allah, dahuurun insha Allah, saasuu dhihi jiray. Dahuur yani waa lagugu dahirayaa, dembigaagi o dhan baa lagu dhaafaya, saasuu markaa nabigu yiri dahuurun insha Allah. Ay rawahu lbukhaariy.